Shirweynaha koowaad ee horumarinta cadaaladda Puntland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta, Dhaqaalaynta Dowladda Puntland, ayna ka soo qaybgaleen hay'adaha kala duwan ee dowladda sida Golaha Wakiilada, Golaha Xukuumadda, Golaha Garsoorka, Ururka Qareennada, Hay'adda Baarista Cilmiyeysan, culimaaudiinka, cuqaasha iyo nabadoonnada, taliska ciidanka asluubta iyo taliska ciidanka booliiska, bulshada rayidka iyo dhalinyarada oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ah, 25-ka Nofembar iyo 26-ka Nofembar 2025, ayaa waxaa daah furay kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Mudane Elyaas Cusmaan Lagatoor. Shirkaas oo ay ka soo qaybgaleen 150 qof oo ka kala yimid gobollada Puntland. Shirkan ayaa looga hadlay ajendayaal soo socda. 1, soo bandhigid xaaladda guud ee cadaaladda iyo garsoorka Puntland. 2, lafaguridda baahiyaha iyo caqabadaha guud ee horyaala cadaaladda iyo garsoorka Puntland. 3, baahinta, horumarinta iyo tayeynta adeegyada cadaaladda iyo garsoorka. 4, xoojinta wada shaqaynta bahda cadaaladda. 5, dejinta tubta horumarinta iyo tayeynta cadaaladda iyo garsoorka Puntland. Haddaba shirkan oo 2 maalmood looga doodayo laguna lafagurayay ajendayaasha kor ku qoran, waxaa laga soo saaray warmutiyeedkan soo socda. 1, shirka ayaa u mahadceliyey dadaalada ay wado Wasaaradda Cadaaladda, Dastuurka, Arrimaha Diinta, Dhaqaacinta dowladda Puntland ee horumarinta cadaaladda, nabadda iyo xoojinta iskaashiga laamaha cadaaladda iyo bulshada. 2, shirku waxaa lagu soo bandhigay xaaladda guud ee cadaaladda iyo garsoorka, horumarka iyo wixii u qabsoomay bahda cadaaladda 5-tii sane ee u dambeysay. 3, sidoo kale shirka waxaa looga dooday laguna falanqeeyey caqabadaha jira ee horyaala qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo garsoorka dowladda Puntland. 4, shirweyn wuxuu isla qaatay in la hormariyo lana tayeeyo adeegyada laamaha cadaaladda si loo xaqiijiyo cadaaladda la gaari karo laguna kalsoonaan karo. 5, si adeegyada garsoorka looga hirgeliyo dhammaan degmooyinka Puntland, shirku wuxuu soo jeedinayaa in ugu yaraan sanadkii 3 degmo laga hirgeliyo maxkamadaha iyo garsoorka, maxkamadihii iyo garsoor shaqeeyaha. 6, shirku wuxuu soo jeedinayaa in bulshadu u hoggaansanto shuruucda dalka, kana qayb qaadato horumarinta cadaaladda, lana shaqayso laamaha cadaaladda iyo amniga. 7, shirku wuxuu soo jeedinayaa xoojinta wada shaqaynta laamaha cadaaladda si loo fuliyo qorshayaasha hortabinta leh, iyadoo laga duulayo istiraatiijiyada horumarinta cadaaladda ee 2025 2030. 8, shirku wuxuu bogaadinayaa isla markaana taageerayaa howlgalka ciribtirka argagixisada ee dowladdu waddo, wuxuuna u mahadcelinayaa ciidanka geesiyada ah iyo ka qayb qaadashada bulshada. 9, shirku wuxuu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay qabsoomidda shirkan, wuxuuna soo jeedinayaa in la joogteeyo si loo xoojiyo horumarinta iyo wada shaqaynta laamaha cadaaladda. Allah mahadleh.